Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun kama dambeys ah waxa ay ku riday rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maantii Arbaca waxay xukun ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo maxkamaddu sheegtay in lagu helay dilal saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Raggan oo laba ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey, waxaana ay xeer ilaalinta maxkamaddu ku eedeysay in 13-kii Nofembar ee sanadkii tagay 2019 ay si wadajir ah u dileen Cali Cabdulle Maxamed oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale raggan ayaa waxay xeer ilaalinta maxkamaddu kusoo eedeysay dilka Cabdulaahi Axmed Muudey oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka, ha yeeshee ugu dambeyn laamaha amniga ay gacanta ku dhigeen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in kadib markii ay qirteen dilalka ay geysteen iyo markhaatiyaal ku caddeeya lagu xukumay dil toogasho ah, islamarkaana ay u furan tahay in ay qaataan racfaan.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal. 1, Cumar Aadan Maxamed, 29 jir ah, ina Faadumo Maxamed Amiin, ku dhashay Bakool. 2, Cabdulle Axmed Muudey, 24 jir ah, ina Ceeblo Muuse Cilmi, ku dhashay Wallaweyn, Shabeellada Hoose, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay dilal ka geysteen magaalada Muqdisho. Waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in ay fuliyeen: 1, dilka marxuum saddex alifle dowladda hoose Cabdulaahi Maxamed Hilowle oo ka dhacay Suuq Boocle, degmada Dharkeenley, magaalada Muqdisho, taariikh 12-kii bishii tobnaad 2019. 2, dilka marxuum deble xoogga Cali Cabdulle Maxamed oo ka dhacay suuqa weyn degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, taariikh 13-kii bishii 11aad 2019, iyadoo ciidamada amnigu ay qabteen dilka marxuumka kadib. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay dhegaysatay qiraalka eedeysane Cumar Aadan Maxamed oo uu ka hor caddeeyey fadhiga maxkamadda inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab oo uu kaga biiray gobolka Bakool 2014, isagoo ka mid noqday jabhad ka dagaalanta Shabeellada Hoose, kadibna uu horjoogihiisu ku qanciyey inuu magaalada Muqdisho ka fuliyo dilalka shirqoollada ah, sidaasna uu ku imaaday magaalada uuna fuliyey dilalka marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed, ciidamada amniguna ay qabteen isaga iyo eedeysanaha labaad dilka marxuumka labaad kadib. Marka ay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Cabdulle Axmed Muudey uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab oo uu kaga biiray degmada Wanlaweyn, Shabeellada Hoose, kadibna ay kooxdu u soo direen magaalada Muqdisho si uu ugu biiro qayb fulisa dilalka abaabulan, sidaasna uu wax kaga fuliyey dilka marxuum Cali Cabdulle Maxamed, ciidamada amniguna ay qabteen fulinta dilka kadib. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen labada eedaysane oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdulle Maxamed, sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooladihii ay dilka ku fuliyeen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, caddeymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane. 2, sawirrada labada marxuum iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed. 3, bistooladii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Cumar Aadan Maxamed, 2, Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed.
Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay xukunno isugu jira dilal iyo xabsiyo ku riday rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo lagu eedeeyay dilal iyo dembiyo kale.